Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Xog aan lala gaban oo ay shabakadda Sirta Media ka hesho madaxtooyada iyo xildhibaano ku dhow madaxweynaha, sida xildhibaanad Fawziye Xaaji Aadan iyo xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud, ayaa sheegaysa in uu madaxweyne Farmaajo si aada uga soo horjeedo sharciga doorashooyinka ee hadda doodiisa ay ka socoto baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo oo intii uu xilka hayay aan isku howlin diyaarinta doorasho ka dhacda dalka, taas oo ka mid ah mas'uuliyadda saaran xukuumadda, ayaa hadda ku soo baraarugay in sharciga baarlamaanka hor yaala uu keeni kara in doorasho ka dhacda dalka, taas oo hubaal ah in aan dib dambe loo dooran doonin. Madaxweyne Farmaajo oo ay caadadiisa tahay mahadsanaan iyo mar uun soo bood ayaa bilaabay in uu toos ula dagaalamo ansixinta sharciga si ay u suurta gasho in wakhtiga loo dheereeyo. Farmaajo waxa uu hadda si adag ugu dagaalamayaa inuusan sharciga soo bixin, waxa uuna abuuri doonaa caqabado badan oo uu isleeyahay ku dibdhig ansixinta sharciga, waxaana ka mid ah in qaraxyadii dib loo soo cusboonaysiiyo si loo cabsigeliyo dadka iyo baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa adeegsanaya dariiqooyin kala duwan si sharciga ee hadda doodiisa ka socota baarlamaanka loo carqaladeeyo, ayaa laga soo xigtay dad isaga aad ugu dhow. Madaxda xisbiyada oo ay uga horeeyaan xildhibaanad Fawziye Xaaji Aadan iyo xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud ayaa u dagaalamaya in uu fulo damaca Farmaajo oo ah in aan doorasho qabsoomin lana kororsado wakhtiga. Waxa ayaan dara ah in labadan xildhibaan oo inta badan loo haystay dad mudan oo waddaniyiin ah ay hadda ku soo baxaan wax aan laga filaynin. Xildhibaan Sakariya oo weligiisa waddaniyadda isaga oysiin jiray ayaa maanta waxa uu hoosta kaga jiraa Itoobiyaankii uu shalay sheegayo in uu la dagaalsan yahay. Sidoo kale xildhibaan Fawziya oo soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo aan musuqmaasuqeeda dib loo raacin, ayaa gabadheeda hadda looga dhigay xogeyaha koowaad ee safaaradda Tanzania si ay u taageerto mashruuca uu Farmaajo ku doonayo in wakhtiga loogu kordhiyo, iyadoo sidoo kale laga ballan qaaday in Fawziya lagu bedeli doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay isku heeb yihiin ayada. Mahdi ayaa beryahan xiriirka uu la leeyahay madaxweyne Farmaajo sii xumaanayay, isagoo usii dhowaanayay ra'iisul wasaare Khayre oo isagana wata midiye af leh oo uu rabo in uu qaranka qaybta ka hartay kusii qasho. Khayre ayaa raba in uu la kordhisto muddada, balse dhan kale u wata. Dhinaca kale Farmaajo waxa uu adeegsanaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan marwada lagu magacaabo Xaliimo Yarey, taasoo bilowday in ay qabatay shirar looga soo horjeedo doodaha baarlamaanka ka socda oo ay u bixiso dood wadaag. Xaliimo Yarey oo u muuqata inay ilaashanayso kursigeeda ilaa bartamaha sanadka soo socda ayaa cad inaysan howsheeda ka mid ahayn sharci dejin, waxayna faraha la gashay howl u gaara baarlamaanka, taas oo laga yaabo in xildhibaanada dalbadaan in Xaliimo loogu yeero baarlamaanka si arrinta xadgudubka ah oo ay faraha la gashay wax loogu weydiiyo, loogana qaado tallaabooyin ku habboon. Guud ahaan waxaa muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo uu ku howlan yahay curyaaminta howlaha la xiriira dalka. Dhinac kasta waxa uu hadda ka abuurayaa qaab uu kusii cimri dheeraysto si uu usii wada hagardaamada uu dalka ku hayo. Inkastoo aan waxba la iska weydiinayna hagardaamooyinkaas oo sharciga lala sugayo, waxaana tusaale ah dhibaatooyinkii la xiriira doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo tan muddada 6da bilood ah ee ka taagan Galmudug. Waxaa aad u soo kordhaya dareenka ay dalalka la socda arrimaha Soomaaliya ay ka qabaan in maamulka Farmaajo iyo Khayre ay awoodi karaan in ay dalka sii wadi karaan iyo in ay doorasho qaban karaan, xitaa haddii wakhti loogu daro, maadaama ay ku guuldareysteen in ay qabtaan doorashada Galmudug oo Khayre iyo Farmaajoba ay deegaan ahaan ka soo jeedaan, tii Baydhabo oo ay dad badan ku laayeen iyo tii Jubbaland oo ay weli dhib ku hayaan. Waxaana suuragal ah in haddii doorasho guud qabashadeeda ay isku dayaan in uu dhib weyn ka dhici karo. Xafiisyada safiirada beesha caalamka iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane James Swan waxaa aad looga hadalhayaa in loo baahan yahay in dalka laga dhiso dowlad midnimo qaran ah oo ay mas'uuliyaddeeda tahay oo keliya qabashada doorashada inta aanu dhammaanin sannadda 2020-ka. Xukuumadda ayaa guud ahaan ku guuldareysatay in ay gudato mas'uuliyaddii ka saarneyd isku haynta dalka iyo xalinta khilaafaadka, balse iyadaaba abuuraysa khilaafaad wax ay xalisi iska dhaafe. Waxaa cid kasta u muuqataa inaysan dowladda fahamsaneen inta qalad oo ahaa kuwo waaweyn oo khatar ahaa oo ay beesha caalamka isaga aamustay. Waxaana ka mid ah weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkii lagu laayay gurigiisa oo ah dembi caalami ah oo laga galay xuquuqda bini'aadanka iyo shuruucda dalka u taala, dhiibistii Qalbi Dhagax oo ah dembi laga galay muwaadin Soomaaliyeed iyo jebinta dastuurka dalka, dadkii Baydhabo lagu xasuuqay oo ah dembi caalami ah, eryadii wakiiladii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo kii hay-adda beeraha adduunka ee FAO oo gef diblomaasiyadeed ah. Waxaa muuqatay in qaladaadkan dhammaantooda loogu aamusay dowladda Farmaajo, waxaana hadda soo baxaya mas'uuliyiintii hay-adaha caalamiga ah sida shakhsiyan safiirada iyo wakiilada caalamiga ah oo ay ahayd inay mowqif adag ka qaataan arrimahaasi gaboodfalka wada ah oo ka aamusay ayaa maanta waxaa kula xisaabtamaya dalalkooda, iyadoo shacbiga uu kula xisaabtami doona maalinta uu awood u yeesho. Hay-adaha caalamiga ah iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaa aad looga garaystay in uu dalka dib ugu noqdo xaaladii jirtay sannadii 2011, taas oo kaliftay in dalka lagu soo rogo nidaamkii Kampala Accord, laguna dhisay xukuumaddii uu madaxda ka ahaa Cabdiweli Gaas, taas oo suurtagelisay in ay dalka doorasho ka dhacdo muddo sannad ah gudihiisa. Waxaana loogu baahan yahay in hadda la dhiso dowlad midnimo qaran ah oo la siiyo wakhti tilmaaman iyo howl tilmaaman si dalka loogu badbaadiyey in uu dumo.
Dumista 2020 ee wakhtigan dalka ku imaan karta waa ka culus tahay tii ku timid 1991-kii, waayo dalka markaasi waxa uu lahaa dowlad muddo wax qabanaysay. Tan waa lagu baaba'ayaa oo waxaa laga yaabaa in ay dhacdo sidii Ruwanda sannaddii 1994-tii. Guddiga aqalka sare ee loo xilsaaray turxaan bixinta sharciga shidaalka oo horey si ku salaysan musuqmaasuq loo mariyay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid qaabka sharciga shidaalka loo qoray iyo qodobada uu xambaarsan yahay, kuwaas oo khatar ku ah jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Xubno ka tirsan guddiga oo ku shiray dalka dibaddiisa ayaa isbeddel weyn ku sameeyey dhammaan qaybo ka mid ah sharciga, iyagoo dib ugu celin doona golaha shacabka si ay ugu doodaan una codeeyaan isbeddelka lagu sameeyey sharciga. Tallaabadan waafaqsan sharciga oo ay qaadeen guddiga aqalka sare ayaa waxa ay dhabarjab ku tahay qorshaha ku salaysan khiyaanada ee uu Xasan Cali Khayre ku doonayay in uu shidaalka Soomaaliya gacanta u geliyo waddamo iyo shirkado shisheeye oo uu isaga saami ku leeyahay. Aqalka sare ayaa u muuqda mid ay ka go'an tahay in ay ka hortagaan dhaca qorshaysan ee lagu doonayo in loogu geysto khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Tallaabadaanina waxa ay soo celinaysaa kalsoonida ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo horey u lumiyey kalsoonida ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah baarlamaanka ayaa isku beddelay hay'ad u adeegta Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo oo ay ka go'an tahay in ay dhacaan khayraadka dalka inta aan la gaarin doorashada 2021. Ka hor inta uusan aqalka sare burburinin qorshihii khiyaanada ahaa ee Xasan Cali Khayre uu ku doonayay in uu khayraadka dalka ku xaraasho, ayaa dhowaan sidoo kale baarlamaanka burburiyey qorshihii tuugnimada ahaa ee uu madaxweyne Farmaajo ku doonayay in uu Muqdisho ku qabsado doorasho ay taageerayaashiisa keliya codaynayaan si uu muddo badan kursiga ugu sii fadhiyo. Farmaajo iyo Khayre qorshayaashii ay 3 sano soo dhisayeen halkaas ayaa lagu burburiyey, wax u harayna ma jiro. Wakhtigoodana waxa ay ku dhammaysteen waxqabad la'aan iyo qalalaaso joogto ah, waxayna reebeen taariikh madow aan mudnayn in lagu dayado. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar hordhac ah oo ku saabsan qaabkii ay Al-Shabaab ku soo galeen hoteelka SYL oo ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, aaggaas oo ah mid aad loo ilaaliyo oo aan si fudud loogu geli karin. Saraakiil kala duwan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaalamayaashii galay SYL Hotel aysan imaanin shalay gelinkii dambe ama markii uu weerarka dhacayay, balse ay meel hoteelka u dhow ay shalay ku qaateen waqti dheer. Sidoo kale waxay saraakiishani sheegeen in laba arrin ay fududaysay in Al-Shabaab ay ka soo gudbaan mid ka mid ah kontaroolada ciidamada ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Labadaas arrin ayaana kala ah: dhowaanahan waxaa jira fasax ay ciidamada booliiska u haysteen in ay ka soo gali karaan dhanka Ceelgaabta si ay u maraan tirikoob ka socday xarunta taliska booliiska ee Kumaanda Booliisiya, taas oo ku taala kasoo horjeedka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira fasax ay ciidanka ilaalada mas'uuliyiinta dowladda oo boolis u badan u haystaan in ay fadhiisan karaan agagaarka SYL iyo hoteel kale oo ka agdhow, maadaama aan hub lala geli karin albaabka ugu soo horeeya ee madaxtooyada. Waana sababtii keentay in hoteelka derbigiisa ay fadhiistaan iyagoo iska dhigaya istaaf qofkii ay la socdeen oo ku jira madaxtooyada. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in kooxdii weerarka soo qaaday ay qaraxyada ku wateen bamgacmeedyo fara badan, isla markaana ay iska dhigeen rag wata marduuf marduuf qaad ah, cabitaan shaaha iyo waxyaabaha kale ee lagu qayilo, waana sababta keentay in aan laga shakin bacaha ay wataan. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in shalay duhurkii ay kasoo gudbeen kontaroolka Ceelgaabta, isla markaana ay fadhiisteen kasoo horjeedka hoteelka SYL, iyagoo iska dhigaya rag qayilaya, balse waxay damacsanaayeen inay hoteelka galaan markii jaanis yar ay helaan. Weli ma jiro war sugan oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka oo arrintaani ku saabsan, balse waxay sheegeen dadkii meesha ku sugnaa in raggan derbiga hoteelka koritaankiisa isu fududeeyeen kadib markii qof ka mid ah uu gacmihiisa midka kale kadibna ku istaagay isagoo sidaasi ku koray dhismaha hoteelka. Dhanka kale, afar askari oo ka tirsan ciidanka ilaalada hotel SYL iyo hal askari oo ka tirsan ciidanka koofiye caste ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa suurtageliyay in ay baajiyaan damacii Al-Shabaab ee ahaa in ay gudaha hoteelka ku laayaan shacab fara badan. Tallaabada ugu horreysa waxaa qaaday askari ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxa uuna markii ay hoteelka koraayeen ka dilay laba nin, kuwaas oo kale ahaa mid korkiisa hoteelka lagu koraayay iyo mid ilaalo u ahaa kuwa hoteelka xoogga ku koraayay. Waxa uuna askarigaasi mudan yahay in la dalacsiiyo ama la abaalmariyo. Saddexda nin ee shabaabka ah ee gashi gudaha hoteelka waxay ka dhaqaaqi waayeen afar nin oo ilaalo ka ahayd hoteelka, kuwaasi oo sameeyey tallaabo aan hore loo arag. Afartan askari ayaa shabaab ka xigsaday inay galaan dhismaha hoteelka oo ay ku jireen dad ka badan 100 qof, waxayna suurtageliyeen in rasaas ay kala hortagaan Al-Shabaab, kadibna ay shabaabkii galeen meel kushiin ah oo hoteelka dhabarkiisa dambe xigta. Dad hoteelka laga soo badbaadiyey ayaa warbaahinta u sheegay in haddii aysan ciidanka hoteelka muujin lahayn dadaalkaasi, in Al-Shabaab ay dili lahaayeen dad aan yareen kana badan shanta qof ee booliiska sheegeen inay dileen. Hoteelka waxaa ka socday laba kulan oo kale ah bandhig buugaag oo ay ka qayb galayeen tobaneeye dhalinyaro ah iyo kulan ay ku lahaayeen odayaasha Habargedir ee ka qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha golaha beeshaasi. Dad badan ayaa ku taliyey in la abaalmariyo shantaasi askari iyo kooxihii kale ee ka qayb qaatay badbaadinta dadkii go'doonka ku jiray.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.